Ba waynu naqaanaa macnaheeda, innaga macna inoo leedahay Soomaali ahaan kelmaddaasoo keliya. Ba macnaheedu wuxuu yahay madax xanuunka iga ba, waa wax disappear, waa wax vanish garoobay, waa wax baaba'ay. Ba markaynu xamsaha raacinana waxay noqotaa disaster dhacay. Wallahi ba baa halkaa ka dhacay, ba baa dhacay. Marka ba oo aynu macnaheedu aynoo iftiinsan yahay ayaa qaadanaysa bax macnay samaynaysaa, bayaxa bar macnay samaynaysaa, bad macnay samaynaysaa, bas macnay samaynaysaa, badh macnay samaynaysaa, bac macnay samaynaysaa, bal macnay samaynaysaa, ban macnay samaynaysaa. Yacni xaraf waloo kale qaadataana macno kale. Marka waxa weye laba cod oo laysku daray oo sameeyey maxay? Oo sameeyey laba macno. Intaa aan kuu soo sheegay, mucjisada kale uu leeyahay afku, intaa aan kuu soo sheegay ayaa haddana mid walba aada dub u akhriyaysa. Bax baad dub u akhriyaysa, bax, naga bax ama dibadda u bax ama garoo oo kor. Dib baad u akhriyaysaa, xab bay noqonaysaa. Bad baan ku idhoo, dab bay noqonaysaa. Bar baan ku idhoo, rab bay noqonaysaa. Ban baan ku idhoo, nab bay noqonaysaa. Bar baan ku idhoo, dhab bay noqonaysaa. Yacni waa xarafkaad sina u akhriyaysa, sina u akhriyaysa. Mucjisada weliba taa afka uu leeyahay in labadaa xarafee la akhriyayo, ama aad kala duba akhriyayso ama aad kala hore u akhriyayso, kuma koobno oo keliya kelmadaha gaagaaban ee af Soomaaliga. Wuxuu gaarayaa ilaa kuwa lixda xaraf ka samaysmaya ama wixii ka badanbaba. Iminka haddaan kusoo qaado dowlad, aan kula dowlad macnaheeda balsharax, yacni xaraf wala saas soo akhridayo, saas soo akhridaaba isagaa sharaxaya macnihiisu, way sharaxaysaa. Maca kuwii horeynu soo sheegnay iyagaa sharaxaya, macnay ku fadhiyaan, isku sharaxayaan. Iminka dowlad baynu ka soo qaadanay, for example, dowlad. Markaad duba akhrid, horta sideedaad ku fahmaysaa dowlad adaan markeeda horeba duba u akhriyin. Haddaad kala qaaddo, waa laba kelmadood. Af Soomaaligu saas waa another mucjiso kalu leeyahay, waa kelmado isu tegtegay. Markaa dow, daw iyo lad weeye. Horta marka hore kelmadda halkay ka soo jeedaa waa daw lad. Xaq, right weeye dowgii. Waxaasaan dow u leeyahay inaan nabadgelyo ku seexdo. Dowladda waxaa macnaheedu yahay waajibkeeda, maadaama aan dowlad haysto, waa inaan nabadgelyo ku gama, aan ku seexdaa. Dowlad haddaad taa kusii fahmi weydo, iyadaa duba akhriyaysaa dowlad. Marka waxay noqonaysaa, markaa dub dalwad bay noqonaysaa, waa tii dalka hogaaminaysay. Waa mucjisaduu leeyahay af Soomaaligu aan afka lahayn. Haddaan ku dhahaa gacal, waa gacal, waa tol. Haddaanad gacal lahayn, maxaad kalee ku meel mari kartaa? Iyadaa dub akhriyaysa, waa lacag. Haddaan ku dhahaa daar, waa guri. Marka haddana dub akhrido, waxaa daartan waa daartii keysi, waa raadkii, waa raadkiisii. Daaraha ay dhiseen faraaciintu ee maanta pyramidska ee Egypt ku yaalla waa raadkii ay ka tageen daarahaas, waa raadkay ka tageen faraaciintu. Marka afkii wuxuu yeeshay mucjisada oo aad kolla sidaa u akhriday, kolla sidaad u akhriday. Mucjisooyinka kale uu leeyahay aan ku leeyahay afkaas wax lagama qaadi karo. Af qof karaamaysan oo hadduu ugu yaryahay nebi ahaa inuu afka sameeyey. Waxa iyagana oo actually astaamaha waxyaabaha ka soo baxay af Soomaaliga iga iftiimay, iga soo baxay ay ahayd, waxa weeye afku wuxuu ku samaysan yahay ama uu ka soo jeedaa qisadii Nebi Aadan inuu ka samaysmay oo kale. Markaad kelmadaha qaar usii fiirsatid, lab haddaan kugu idhaahdo waa nin lab, waa lab. Inta macno leedahay, dhowr macno bay leedahay lab. Intaasuba ay sharaxayso qof adag oo qiimo leh oo haddana mix wax ku lamaan yihiin ayay sharaxaysaa. Haddana waxay ku leedahay lab macnaheedu waxa weeye la maxay la iyo ab laysu geeyey. Wuxuu la'aa la, wuxuu leeyahay ab, aabba muu lahay, lineage meeluu ka soo jeeda muu lahay.
Haddana waxaan ku yidhi labadan ruux ee wada socda, labadan haddana halkaas markaad kiis kala qaadid waxay noqotay lab. Waxa lab aadan ka labi waa aadan, waa labadan ruux. Markaad isu geysidna waa labadan, markaad kala qaadidna waa lab iyo aadan. Markaad eegtid magaca dumarka, du mar, du mar, mar bay duday oo sidee bay kugu duday? Haddana magacii labaad ee dumarku lahayn waa dhadig, dhadig xun bay ii tiri dikasi. Markaad afka saas ku sii fiirstid, waxaa kaaga muuqanaya mid ah taariikhdii ka soo jeeda ama ka hadlaysa ama af ka hadlaya taariikh hore. Soomaaligu wuxuu xambaarsan yahay, huwan yahay, ama af kastaaba wuxuu xambaarsan yahay, huwan yahay taariikhdiisii. Taariikh adduunka kulunta ma jirto, af waliba taariikhdiisi jirta. Soomaaliga taariikhdiisa, afka Soomaaligu wuu hadlaya, wuu kula hadlaya runtii. Marka aad sii kala qaado isagaa warka aad ka soo dhex saaraysaa. Haddaan kula dhoobadan waa dhoobadan, waa tan, waa dhoob aadan, waa tii laga dhoobay aadan. Waa afka caynkaas u sharaxaya aanay ku koobna. Yacni markaad weliba si gaa aad u sii aad actually u sii eegto, waxyaabo aan maskaxdaada geli karaynin baa kaaga soo baxaya. Marka xaqiiqada markaan eegay, markay noqoto adduunka in ama laysku qanciyo ama ay noqoto, dee waxay noqonaysaa horta wixii waa science, waa inay noqotaa science. Hadday wixii tahayna waa inay noqotaan wax factisa oo yaalla. Buuggeygan intiisa badan waxay ku kooban tahay focuska baan saaray magaca wii qasboon oo buugga waa meelaan ka dhaafo ayaan waayay, laakiinse wuxuu ku salaysan yahay sharaxaadda xarfaha adduunyada ka dhexeeya, alphabeticska ah ama alifbeetada, mid walba macnaheedu wuxuu yahay ayuunba buuggu sharxaya. Laakiinse markay iiga soo baxeen intaas oo astaamood oo aanan real halkan kugu soo koobi karin oo aada u dheero af Soomaaligu leeyahay, marka intaas ka soo baxeen Kaysow ayaa u noqotay magacaas inu qaatay buugga. Haddaan kuu soo koobo imika kama soo qaad, bal tii ugu dambeysaan dhaafi kari waayey magaca buugga aan u bixiyey waxaa ka mid ahayd ereyadan, waa kelmadahan, ereyadan aan ku hadlayo ayaan kala qaaday halkaas. Dabeet waxaa iga soo baxday waa erey iyo aadan laysu keenay, waa erey aadan weeye. Ereyadan aynu leenahay waa erey aadan oo barta magaciisa uu ku fadhiistay aakhir markii dambe buugga. Marka
Markaas taamahaas oo dhan markaa soo geysay ayaad ogaatay in buuggani af Soomaaligu yahay
af mucjisadiisa qaba, af karaamaysan, af nin scientist ka caqli badan oo karaamo Ilaahay siiyey oo nebi oo afka sameeyey.
kana mid ah.
Mid baan kuu sheegaya, adigaan kugu soo celiyo Kaysow. Beerka waynu naqaanaa shaqada uu qabto bini aadamka. Wuxuu ka reebaa, wuxuu safeeyaa wax laaliya wixii wasakhdii samadaha macnaheedu waa beer. Wuu beerku macno kale waa laba macnoay leedahay oo marna waxay noqotaa beerta la beero oo waa beer, marna waa beer. Xiriir baana ka dhexeeya labada. Beerta waxbaa ka soo baxa oo baxa, beertu way baxdaa marka la beero lagu tabco way baxdaa. Beerkuna hadduu xanuun ku dhaco bar la jaro hadduu baxaa isaguna. Horta xiriirkaa mar way wada leeyihin, magaca saas way ku wadaagaan. Marna waxay ku wadaagaan beerkaasu wuxuu safeeyaa wax laaliya wixii wasakhi jidhkaaga geli lahay ayuu kaa qabtaa, u safeeyaa oo wuu reebaa, waxbuu reebaa. Beertana waktigaa ay soo dhacdo ee ay baxdo waa la goostaa, waxa ay reebtaa wixii ka soo baxay baa la dhigtaa meeloo waktiga adag ayaa wixii laga reebay, wixii ka soo go'ay ee aan la cunin ayaa lagu dhaafaa waktigaas. Beer ayaa dub u akhriyaysa, waa reeb, waa ka wax reeba, waa ka wasaqda dadka reeba.
Beer waxay noqotay reeb, wuxuu reebayaa.
Wixii qashina.
Scientist un baa garan kara kelmadda, magacaa bixin kara. Nin scientist oo professional oo dee aynu dhakhtar ah ayuun baa magacaa bixin kara oo garan karaya functionka uu qabto. Kaasoo keliya maaha. Waxaan ku yidhi sanbab waa ka keliya soo bamgareeya sanka, waana waxaan lagu yidhi san iyo bab. Yaa garan karaa? Soomaalideennan haddaynu maanta nahno, bal maanta isu taga Soomaali oo dhanoo waanaynu ognahay. Miyay kula egtahay adiga dadka maanta af Soomaaliga ku hadlaa dad gaadhay waktigaa inay cilmiga sidaa ogaadeen, yidhahdaan kana sankuna waa kii soo bamgaraynayey ee naqaska ka soo saarayay sanka, beerkuna waa kii inaga reebayey wasikhda?
Wasikhda iyo
Maxaad u malaynaysaa adiga markaa ku weydiiyo su-aasha? Maskaxdaada miyaanay ka weyneyn dadkii afkan sameeyey ee aynu u naqaanayba inaynu maanta ilbixba inugu horeeyo ayaa afkan lahaa? Marka xagga scientifically marka laga eego, waa af ku wada base garaysan scientific oo really laga heli karayo science-ka oo dhan halkuu ka soo jeedo oo sharaxaya. Waa afka aad kolle kelmida saasoo akhriyaysid. Waxa uu burinayaa oo uu ka soo horjeedaa completely, waxa uu ka soo horjeedayaa ee uu ka saarayaa ama Charles Darwin theorygii uu aaminsanaa, dadka saasaa laga yimi iyo daayar baa laga yimi iyo codka xayawaanku ayaa afafka laga abuuray uu ka samaysmay. Soodomaadkan afa theory kale oo afku siduu ku abuurmaya ee uu ku bilaabmayna wuu makhraati furayaa. Marka xaqiiqadiisa iyo
Marka arrimahaasoo dhan laysku daran ayuu noqonayaa inuu ka mid yahay af Soomaaliga ugu daada weynaa.
Af Soomaaliga kii ugu daada weynaa.
Waxaad buuggan Adams walba luuqadda Nebi Aadam ka hadli jiray ayaad soo qaatay. Waxaa.